Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, Itoobiya oo ku hanjabtay in ay qaban doonto dekedda Casab, iyo Eritrea oo bilowday in diyaaradaheeda dagaalka ay keento xuduudka ay la wadaagaan dhanka Itoobiya. Diyaaradaha markaasi kuwa dagaalka oo ka soo kacay ee magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay in maanta ay gaaf wareegayeen xuduudka ay la wadaagaan dowladda Itoobiya. Ee geesta kale, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa maalinka berri ahaa oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka Sebtembar, sidoo kalena ah maalin Talaado ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu rabaa in uu xadhigga ka jaro mashruuca weyn ee Abbay. Maantana magaalada Addis Ababa waxaa ka furmay shirka labaad ee cimilada Afrika, waxaana halkaasi isku arkay dhammaan madaxda Afrika. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxuu uga faa'iidaysan doonaa shirkan iyo iskumaanshihiisa in madaxdaasi uu geeyo mashruucaasi Abbay oo berri uu xadhigga ka jarayo. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa, daawadayaal, dowladda Masar ayaa ka hadashay ee duulaanka dowladda Itoobiya ay ku tahay dekedda Casab. Dowladda Masar ayaa ka hadashay duulaanka Itoobiya ay ku tahay dekedda Casab iyo Badda Cas. Waxa ay sheegtay Masar in ay garab taagan tahay Eritrea, sidoo kalena ay la ilaalin doonto badqabka Badda Cas. Masar oo laga filayay inay ka hadli doonto mashruucaasi biyo-xireenka Niilka ayaa ka hadashay ee duulaanka Badda Cas ay ku tahay Itoobiya, waxayna ku tilmaantay inay tahay mid xadgudub ku ahaa ee dowladda Eritrea, islamarkaana ay garab taagan yihiin haddii yihiin Masar iyo Suudaan iyo wadamada kale ee markaasi jaarka, iyo sidoo kale markaasi wadamada kale ee jaarka la ah ee xeebaha leh. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo aynu eegi doonaa khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo haatan galay kubaddii cagta. Dhowaan kulan ciyaar oo markaasi ku dhex maray xulka kubadda cagta Itoobiya iyo sidoo kale Masar oo ka dhacay dalkaasi Masar ayay Itoobiya ku sheegtay in si qaab daran loola dhaqmay ciyaartoydooda, waxayna u gudbiyeen dacwad ka dhanaha Masar FIFA, islamarkaana laba arrimood ayay markaasi ka dacwoonaysaa. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabiidma. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo laygare, siina sheergare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea cirka ayuu isku sii shareerayaa. Eritreyana maanta tallaabo ayay qaaday. Waxaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee nooca dagaalka oo dhowr xaba ah maanta ay gaaf wareegayeen xuduudka markaasi dhinacyadu ay wadaagaan. Diyaaradaha dagaalka ayay markani Eritrea soo kicisay, waxa ayna sheegeen in ay dhoolatus ka samaynayaan aagaga xuduudka. Diyaarada waxaa la arkayay dhanka deegaanka Canfarta markaasi wareegaya, kuwaasoo ah ay ku buufsanaayeen ee markaasi dareyska ama tuutaha ciidanka militariga ee markaasi Eritrea. Eritrea tallaabadana ay qaaday waxa ay hordhac u tahay in ay markani ay ka hortegi doonto dagaalka markaasi Itoobiya ay rabta inay ku qaado Eritrea si ay u qabsato dekedda Casab una gaadho Badda Cas. Eritrea waxa ay sheegtay in aysan sugi doonin inta iyaga lagu soo duulayo, balse iyaga tallaabo hor leh ay sii qaadi doonaan inta aysanba markaasi soo kicin ee Itoobiya. Haddaba Itoobiya waxaa toddobaadkani soo socda ay ku mashquulsanaan doontaa ee dahfurka mashruuca Abbay oo in ka badan 15 sano soo socday, islamarkaana ugu dambayn xadhigga laga jarayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxuu si cad u sheegay markuu ka soo dhammaado mashruucaasi Abbay inuu u jihaysan doono dhanka dekedda Casab, islamarkaana ay qasab tahay in 33 sano kadib dib loo soo celiyo baddii casayd ee Itoobiya ay iska lahayd. Sidoo kale waxaa hanjabay islamarkaana ciidanka u sheegay in ay diyaargaroobaan taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Genaraal Field Marshal Birhanu Jula. Waxa uuna sheegay waa inaad diyaargarowdaan, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u soo qabataan dekedda Casab oo 1998-dii gacanta Itoobiya ka baxday. Haddaba Itoobiya waxa ay marba marka ka dambaysa ay sii caddaynaysaa rabitaankeeda badda iyo in ay dagaal ku qaadi doonto. Haddii Itoobiya markii hore ay adeegsan jirtay xeelad kale iyo in ay hadallo diblomaasiyeysan ay ku hadasho, haatan waxay u muuqataa in wax walba bannaanka ay keeneen, warkooduna uu cad yahay, Imaaraadka Carabta iyo Maraykankuna gadaal ay ka riixayaan, islamarkaana cadaadis ay ku saarayaan in ay kala shaqayn doonaan dagaalka ay la gelayso Itoobiya Eritrea. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa la leeyahay waa kuwa markaasi sida weyn kaalinta weyn uga qaadanaya in dagaalkani uu soo degdego, in Itoobiya ay bad hesho. Imaaraadka Carabta waxa ay duulaan ka yihiin in Itoobiya ay sii isticmaasho dekedda Jabuuti. Jabuuti iyo Imaaraadka Carabtana xiriirkoodu ma wanaagsano. Haddaba Imaaraadka Carabtu waxa ay rabaan in cunaqabatayn la saaro ee Jabuuti, islamarkaana isha dhaqaalaha ee ka soo gelaysa dhanka Itoobiya markani laga leexiyo. Xataa haddii dagaalkani lagu guulaysan waayo oo dekeddaasi Casab ay Itoobiya gacanta ku dhigi weyso, Imaaraadka Carabtu waxa ay maal gelinayaan kana shaqaynayaan sidii ay ugu soo leexin lahaayeen ee dhanka Saylac ee Somaliland iyo sidoo kale dekedda Berbera. Waxaana wada ogtihiin in dhowaan la sameeyey jid tareen oo toos koogu xidhaya Berbera iyo sidoo kale Addis Ababa. Haddaba ee daawadayaal, dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea marba marka ka dambaysa waa uu sii xoogaysanayaa, xabadda umbaan weli afka ka bixin. Waxaana moodaa in Eritrea iyadoo ay la hormari doonto xabadda, maadaama diyaaradihii dagaalka ee dhanka cirka wax ka rushayn jiray maanta ay keentay ee xuduudka Itoobiya ay la wadaagto. Sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Eritrea dhammaantood xuduudka ayaa la keenay, halkaasina heegan ayay ka galeen. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa dagaalka Itoobiya iyo Eritrea oo u muuqda in uu bilaaban doono dhowaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dhowr maalin kadib marka uu ka soo laabto xarigjarka mashruucaasi Abay in uu u jihaysan doono dhankaas iyo soo celinta dekedda Casab. Haddaba ee daawadayaal, si weyn ayaa isha loogu hayaa dagaalka dhex mari doona Itoobiya iyo Eritrea. Midkii reeya unbaana reerka u hadhi doona. Dhammaan warbaahinada caalamka si weyn ayay markaasi u qaadaa dhigayaan. Haddaba waynu eegi doonaa daawadayaal, wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Geesta kale haddaynu eegna daawadayaal, dowladda Masar oo la filayay in ay ka hadli doonto mashruucani Abaay ee Itoobiya ay xarigga ka jari doonto maalinka berri ah oo ku aadan Sebtembar 2025 ayaa waxa ay ka hadashay duulaanka Itoobiya ay ku tahay Badda Cas ee Eritrea. Haddaba waxaa la leeyahay mas-uuliyiin markaasi u hadlay dowladda Masar, isla markaana ee warbaahinta Al Carabiya Net siiyey warbixintani, ayaa waxa ay sheegeen in maamulka iyo ilaalinta Badda Cas ay tahay arrin gaar u ah oo u taalla keliya dalalka ku yaalla xeebta, maadaama ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee danaynaya xasiloonnida amniga iyo markaasi khayraadka badda, taas oo si toos ah u saamaysay danta guud ee dadkooda. Haddaba warbaahintan Alcarabiya Net oo markaasi ka hadashay khilaafka Itoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa mas-uuliyiin u hadlay dowladda Masar waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladdaasi Eritrea, aynana ogolaan doonin in Badda Cas iyo khayraadkaasi lagu xadgudbo. Waxaa lagu yidhi warbaahinta Alcarabiya Net: diidmo adag oo ka dhanha Itoobiya. Masar waxay si adag u diiday hadalladii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku saabsanaa doonista Itoobiya in ay hesho marinka Badda Cas. Masar waxa ay sheegtay in wax kasta oo liddi ku ah madax bannaanida dalalka xuduudada la leh Badda Cas laga hortegi doono, tallaabo kasta oo hal dhinac ah ama faragelin ee shisheeye ah ay la tacaali doonaan iyada oo la raacaya xeerarka caalamiga ah. Isha Ayaa intaasi ku dartay in Masar ay weli ka go'an tahay in ay la shaqayso dhammaan dalalka xeebaha Badda Cas si loo xoojiyo wada shaqaynta loona damaanad qaado bad ammaan ah oo waarta, maadaama ay tahay halbowlaha muhiimka ah ee ganacsiga iyo maraakiibta caalamka. Geesta kale, warbaahinta markaasi Alcarabiya ayaa waxa ay ka hadashay Etoobiya iyo sidoo kale doonista Badda Cas. Abiy Axmed "Badda Cas waa in aan ku soo noqonnaa," ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in dalkiisu doonayo in uu dib u helo marin Badda Cas, isagoo markaasi sheegay in Etoobiya laga xayuubiyey xeebtii iyadu lahayd 30 sano ka hor, kadib markii Eritrea ay xornimadeeda heshay 1993-dii. Waxa uu sheegay khaladaadkii horay u dhacay in dib iyaga ay u sixi doonaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu isku arkaa inuu noqon doono shakhsiga keli ah oo khaladaad muddo badan markaasi soo jiray isaga sixi doona, sidoo kalena uu dib gacanta ugu soo dhigi doono ee dekedda Casab oo ay u arkaan in si sharci darraa markaasi ay ku baxday. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi oo sii socota in biyo xireenka weyn ee Etoobiya uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, islamarkaana ay Etoobiya damacsan tahay dhisidda dhowr biyo xireen oo waaweyn 15-ka sano ee soo socota si kor loogu qaado horumarka iyo tamarta. Waxa uu ku dooday ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka ee Etoobiya u aragto xuquuq sharci ah. Masar iyo Suudaan oo ka jawaabaya hadalka Abiy Axmed ayaa imaanaya iyada oo weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Etoobiya iyo dalalka webiga hoostiisa mara ee Masar iyo Suudaan, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka halka dhinac ah ee Etoobiya, maadaama ay khatar ku yihiin amniga biyaha labada dal. Dhanka kale, Abiy waxa uu sheegay in GERD uu keeni doono dakhliga sannadlaha ah ee 1 bilyan. Masar iyo Suudaan waxa ay ku jawaabeen si wada jir ah, iyaga oo sheegay in GERD uu jebiyo sharciga caalamiga ah, islamarkaana uu khatar weyn ku yahay xasiloonnida gobolka. Wadahadalka Qaahira. Waxaa dhowaan Qaahira lagu qabtay kulan wadatashi ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda iyo biyaha ee Masar iyo Suudaan, iyadoo lagu adkeeyey in la ilaaliyo xuquuqda biyaha ee labada waddan, ilo la xoojinayo in la xoojinayo wada shaqaynta maalinlaha ah ee la xidhiirta socodka biyaha webiga Niil, howlgalka iyo dayactirka biyo xidheennada iyo la socodka tayada biyaha. Haddaba ee daawadayaal, dowladaha Masar, Suudaan iyo Eritrea waxa ay haatan samaysanayaan isbahaysi cusub oo markani ay uga soo horjeesan doonaan dowladda Etoobiya. Masar waxay aad uga cadhaysan tahay in ugu dambayn mashruucii xadhigga laga jarayo Abbay oo iyaga ay u arkaan in caqabad weyn uu ku yahay. Waxaa sidoo kale Masar ay u aragtaa in qulqulka biyaha webiga Niilka uu yaraan doono, dadka Masaaridahana 95% ay ku tiirsan yihiin biyaha webigani Niilka, maadaama ay yihiin dad markaasi u badan ee beera dhaqato. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn waxaynu ku eegi doonnaa khilaafka Etoobiya iyo Masar u dhexeeya oo markani kubaddii cagta galay. Dhowaan waxaa kulan adag oo markaasi isreebreebka koobka adduunka ku dhex maray magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar xulka kubadda cagta ee Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Etoobiya dacwad ka dhan aha ayay ka gudbisay ee dowladdaasi Masar, waxa ayna ku eedaysay laba qodob. Waxa ay dacwaddani u gudbisay FIFA, waxa ay ku sheegeen in xulka kubadda cagta ee Etoobiya markaasi si markaasi xishmad la'aanah loola dhaqmay markii garoonka ay ku sugnaayeen, sidoo kalena garoonka laga daaray heesta calanka Etoobiya. Waxa ay sheegeen in ay aamusi waayeen oo ay ku maadsadeen, taasoo ka dhigan in si xishmad darro ah markaasi ay ula dhaqmeen ciyaartooyga Masaarida ah kuwa Etoobiya. Ee qodobka kale waa in goolhayaha xulka kubadda cagta Etoobiya markaasi leesar indhaha ay kaga qabteen.
Taas ayay ku tilmaameen in xadgudub markaasi ay ku tahay xulka kubadda cagta ee Etoobiya. Sidoo kalena dacwadda ay ka gudbisay Etoobiya Masar ay ku sheegtay in xulka kubadda cagta ee Masaarida ee Masar laga saaro ee isreebreebka koobka adduunka, maadaama tallaabo xadgudub ku ah sharciga kubadda cagta u yaalla ay markaasi ku dhaqaaqeen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Taniyo muuqaalka xigidnaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.